Cla alih wasxaabih wman tabicahum biixsaani ila ywm addiin, ama bacd. Weli waxaynu ku sugannahay baabu nawaaqid alwudu, waxyaabihii weysada jabinayay ayaynu ku sugannahay. Axaadiis badanna waa soo qaadanay oo masaa'il tilmaamayey. Waxaynu soo qaadanay weysada inay jabinayso masu dakar. Maxaynu ku sheegnay qowlka raajixa? Naam, hadduu shahwa aan u taabto inay ka jabayso, haddii shahwalaan uu u taabtana inay tahay badcatun minhu, xubin ka mida. Waxaynu qowlkaasi waa xoog badan yihi. Qowl labaad baynu tilmaanay inuu xoog badan yihi. Naam, in la yidhaahdo waa naaqidun mulaqa, waxa weeye weysada waa jabinaya si sii daysa. Ayib, maxaa kaloo nawaaqida ka mid ah? Aklu laxmi libil, oo isaguna xadiidkiisu uu sugnaaday sida Muslim ku yimi. Ayib, laba. Ka saddexaad nawaaqida waxyaabaha weysada jabiyaanu soo qaadanay khuruuj riix. Xagee laga qaata riixdu inay soo baxdo? Axaadiistaynu sheegayna wey. Ayib, waxaynu kaloo qaadanay annawm, in la seexdo, in la seexday wixii lamida. Axaadiista qaar waa soo noqonaysaa, sida kuwan maanta hurdada ku saabsan oo kale aynu ku bilaabayno. Wacan Mucaawiyata radia allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam: alcaynu ishu wikaau sahi, dabada xadhigeeda weeye, kii lagu dabrayey ee lagu xidhayey. Asahi waa dabada weeye ama duburta. Faida naamat, haddii ay seexato, alcaynaani, labada indhood haddii ay seexdaan, istatlaqa, waxaa furmaya, alwikaau, xadhigga ayaa furmaya. Rawaahu Axmed wabaraaniyu wazaada, Abaraani waxa uu ziyaadiyey: waman naama, kii seexday, falyatawada, ha weysaysto. Wa hadihi ziyaada, ziyaadadan yada ah ee fii hada alxadiii, xadiidkan ku sugan, waa xadiiu Mucaawiya cinda Abi Daawuud, Abi Daawuud agtiisa ayay ahaatay, min xadiii Caliyin, xadiidkii Cali xaggiisa xaalay ka tahay, duuna qowlihi, qowlkaysu iyadoo aanu ku sugnayn uu leeyahay istatlaqa alwikaa, iyadoo aan lagu sheegin. Wa fii kila lisnaadayni, labada isnaadba dacfun ayaa ku sugan, labada isnaadba mid walba dacfi baa ku sugan. Yacni waa isnaadka xadiidka Mucaawiya iyo ziyaadadiisa Abaraani ku timi oo wada socda, dacfi baa ku sugan. Xadiidka Caliy bnu Abi Aalib isagana dacfi baa ku sugan. Haddaynu xagga sixada eegno, intaynaan xukumka u gudbin, xadiidka Mucaawiya radia allahu tacaala canhu, sida Imaamu Axmed iyo Abaraani mucjamkiisa weyn uu ku soo saarayo, sanadkiisa waxaa ku sugan ninka loo yaqaano Abu Bakr ibni Abi Maryam. Abu Bakr ibni Abi Maryam, ninka noocaasina waa nin mukhtalita. Yani xaafidku waxa uu yidhaahdaa: suriqa baytuhu fakhtalaq, aqalkiisa ayaa la xaday oo tug baa usoo dhacday, kadibna xifdigiisa khalkhal galay. Yani xilliga laga soo bilaabo ama dhacdada laga soo bilaabo xifdigiisi waa isbedelay oo ikhtilaaf buu ku dhacay. Ninka noocaasina waa daciif oo xadiidkiisu waxa weye la xujaysan maayo. Dacfiga xadiidka Mucaawiye ku sugan waa ninkaas weeye. Ama xadiiu Caliy bni Abi Aalib oo isaguna Abi Daawuud ku yimi, lafdigiisu waxa uu yahay: wikaau sahi alcaynaan faman naama falyatawada, wikaau sahi alcaynaan faman naama falyatawada. Isagana dacfi baa ku sugan oo saddex cilaa ku sugan. Waxaa ku sugan Baqiya ibn lwaliid oo mudalisa, welibana tadliiska ama qarinta nooca ugu xun ee tadliisu taswiye la yidhaahdo ayuu caan ku yahay Baqiya ibn lwaliid. Shiikhiisu waa Alwadiin ibni Cataa, Oo isaguna dacfi ku sugan yahay. Alwadiin ibni Cataa dacfi baa ku sugan, waan in laysku hayo wey, xagga xifdigiisa la daciifiyey. Cilada saddexaad, Cabduraxmaan ibni Caa'id oo taabiciya, isaguna Caliy bni Abi Aalib waxba kama maqal. Cabduraxmaan ibnu Caa'id oo Cali ka warinayaana waa munqaic, oo Caliy bni Abi Aalib ma soo gaadhin. Idan xadiidkaa sanadkiisu waa Baqiyat bn lwaliid can ilwadiin ibni Cataa can Cabdiraxmaan ibni Caa'id can Caliy bni Abi Aalib. Baqiya waa mudalis, wadiinna waa dacfi baa ku sugan, Caa'idna Cali waxba kama maqal. Xadiidka Calina saddexdaa cila ku sugan, laakiin culimmadu waxay yidhahdeen labada xadiid haddii la isu geeyo way isquweynayaan, oo labadaba dacfigoodu waa waxyaabihii la xoojin jiray, laysku quweyn jiray wey. Hadday tahay xagga xifdiga inuu dacfigu yahay, hadday tahay tadliiska, hadday tahay inqiaaca iyo wixii lamida. Sida awgeed labada xadiid haddii la isu geeyo xasanun lighayrihi bay isku noqonayaan, sida uu tilmaamay Ibnu Salaax iyo Nawawi iyo Mundiri iyo Ibnu Sakan iyo Albani iyo Ibnu Baaz iyo culimo kale. Idan xadiidku waa xadiid xasana wey, ka Mucaawiya iyo ka Caliba haddii la isu geeyo. Masaladuu tilmaamaya waa masale aynu ka soo hadalnay. Qofku hadduu seexdo weysadu ma ka jabaysaa mise ka jabi mayso? Waataynu tilmaannay culimmada qaar inay yidhaahdeen weysadu way ka jabaysaa, iyadoo la daliishanaya xadiidkii Safwaan ibnu Casaal, walaakin min qaa'idin wa bawlin wa nawm. Qolana waxay yidhaahdeen kaba jabi mayso, iyagoo daliishanaya xadiidkii Anas aynu soo qaadanay, kaana asxaabu rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam cala cahdi yantadiruuna alcishaa xata takhfiqa ru'uusuhum uma yusalluuna walaa yatawada'uun, ama lafdiga Muslim, uma yanaamuuna walaa yatawada'uun. Way seexanayeen manayna weysaysanayn. Kaana culimada qaar waxay ka qaateen seexashadu inaanay weysada jabinayn, laakiin waxaanu soo tilmaannay sida xoogga badani inay tahay in waxa weeye labada xadiidba la iswaafajinayo, oo qofku haddii uu seexdo oo laakiin uu dareemayo haddii ay wax ka soo baxayaan in weysadiisu ay saxiix tahay oo aanay ka jabayn. Haddii uu gam'ana oo dareenku uu ka tagana, iyadana waxaynu ku soo xoojinnay in weysadu ay ka jabayso. Macnaha noocaasa ee labada xadiid aynu waafajinnay waxaa inoo xoojinaya xadiidkanaynu maanta hayno oo inoo tilmaamaya seexashada la seexanaya sideedaba inaanay naaqid u ahayn wax weysada jabiya, daatadeeda inaanay u ahayn. Waayo waxaynu ognahay kaadida iyo saxarada iyo waxa la midka ah sidooda haddii loo helo weysada way jabiyaan, laakiin hurdadu way ka duwan tahay. Nabigu wuxuu ku xidha calayhi salaatu wasalaam madinada, oo wuxuu tilmaamay indhuhu hadday soo jeedaan inay ilaalinayaan dabada waxa ka soo baxaya, sida kiishkaba xadhigga afka lagaga xidhaaba uu u ilaalinaya waxa gudihiisa ku sugan, oo haddii xadhigga laga furo ama shaygii furka waxaweye laga qaado, wixii ku sugnaa ay waxaweye u daadanayaan. Saasuu nebigu ku shabaha calayhi salaatu wasalaam. Taana waxay culimmadu ka qaateen in waxa weeye hurdadu jabinta ay weysada jabinaysaa inay tahay filasho loo filanayo qofka inay wax ka soo baxeen, ee macnuhu inaanu ahayn laf ahaanteedu inay jabinayso. Hadday sidaa tahay, waxaa wax lagu dhisayaa qofku inuu wax ogaanayo, wax dareemayo iyo in kale ayuu xukumku ku dhismayaa. Qowlka saxiixa ahina waa qowlka noocaasa sidaynu soo tilmaanay. Culimmadu taa waxay haleeshiiyeen, maadaama ciladu ay tahay inaan waxba la ogaanayn, waxaa looga qiyaas qaadanaya oo la haleeshinaya hurdadii la gam'ay siday weysada u jabinayso, inay weysada u jabinayaan qofku haddii uu waasho oo caqligiisa uu ka tago ama uu suuxo, iqmaa uu ku yimaado uu suuxo ama uu sarkhaamo, wax mubaaxa ku sarkhaamo ama waxaan mubaax ahayn oo khamri ha cabo, waa isku mid. Waxyaabahaasoo dhanina culimmadu ijmaac bay ku soo naqliyeen in weysadu ay ku jabayso. Imaamu Nawawi ijmac buu ku soo naqliyey, Waxaa kaloo ijmac ku soo naqliyey Ibnu Xasm raximah llahu tacaala ayaa isaguna ijmac ku soo naqliyey waxyaabahaasi inay weysada jabinayso. Ijmaacaasina wuxuu cuskanayaa axaadiistan aynu hayno ayuu cuskanayaa, oo waa hurdadii oo waxa weeye sii talax tagtay wey waxyaabaha noocaasi. Waliabi Daawuuda, Abi Daawuud waxaa u sugnaaday aydan lagu noqoy, can Ibni Cabaasin, Ibni Cabaas iyadoo laga warinayo, marfuucan xaal uu yahay xadiidku mid loo rafcinayo nabiga calayhi salaau wasalaam oo la gaadhsiinayo: Inama alwuduu'u, in kalaba maahe weysadu, calaa man axad mid dushii bay ahaatay, naama seexday, mudajican xaaluu yahay mid dhinaca dhigaya oo jiibsanaya. Wa fii isnaadihi, isnaadkiisana waxaa ku sugan dacfun, dacfi baa ku sugan aydan lagu noqoy. Xadiidkan Ibnu Cabaas ee Abu Daawuud uu soo warinayo wuxuu tilmaamaya qofka weysada laga doonaya inuu yahay qofka jiibsaday. Ama qofkii fadhiistay waxa weeye ama taagnaa, waxa weeye taagni ku seexday iyo axwaasha kale ee dhinaca aan dhigin, idijaacan u seexan, qofka noocaasa weysadiisu inaanay jabayn buu xadiiskani tilmaamaya. Laakiin xadiidku waa daciif sida xaafidku uu tilmaamay. Bal culimmadu waxay tilmaameen sida Nawawi oo kale, waxay yidhaahdeen daciifun biitifaaqi alxufaad. Xadiidku waa daciif sida muxadisiinta xufaaddahi ay isku waafaqeen, dacfigiisu waa shadiid, waayo waxaa ku sugan nin la yidhaahdo Abi Khaalid Addaalaani oo la isku waafaqay inuu daciif yahay oo lagu tilmaamay matruuk lxadiid inuu yahay, xadiidka uu soo wariyey in laga tegayo. Idan xadiidkani ma sugna, dacfigiisuna waa shadiid oo waa adag yahay. Haddaynu eegna xagga macnahana, kaasi waa xagga sanadka, waa daciifun jiddan, xagga macnahana ma xoog badna, oo xadiidkii hadda aynu soo dhaafnay ee Mucaawiya macnihii aynu ka faa'iidaysanay ayuu khilaafsan yahay. Siduu u khilaafsan yahayna waxay tahay, xadiidkani wuxuu tilmaamaya qofku hadduu dhinacaba dhigo oo idijaacuu sameeyo, ha gam'o ama yaanu gam'in, qofka noocaasa weysadiisu way ka jabaysa. Macnaha noocaasna xadiidkaasi ma tilmaamayn, oo qofku haddii uu soo jeedo ama dareemayo haddii ay wax ka soo baxayaan, dhinaca ha dhigo ama yaanu dhigin, ha fadhiyo, ha sujuudsanaado, ha rukuucsanaado, axwaashaasoo dhan maadaama uu ogaanayo ama dareemayo waxaa ka soo baxaya, weysadiisu waxba noqon mayso, sida xadiidka Mucaawiya aynu ka faa'idaysan. Idan sanad iyo macno ahaanba labadaba ma xoog badnaa. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal: Yaatii waa u imanaya axadakum mid idinka mida, ashayaanu shayaan baa u imanaya, fii salaatihi salaadiisa ayuu ugu imanaya, fayanfukhu waa afuufaya, fii maqcadatihi dabadiisa ayuu afuufaya halka uu ku fadhiisanayo, fayukhayalu ilayhi xaggiisa waxaa la moodsiinaya annahu axdaa inay weysadu ka jabtay oo waxay ka soo baxeen, walam yuxdit kamana jabin weysadii. Faida wajada dalika taa haddii uu helo, falaa yansarif yaanu gadoomin, xataa yasmaca ilaa uu ka maqlayo sawtan cod ilaa uu ka maqlayo, aw yajida ama uu ka helayo riixan ur ilaa uu ka helayo. Akhrajahu waxaa soo saaray Albazaar musnadkiisa Albaxru Zakhaar loo yaqaano. Wa asluhu ay wa aslu lxadiii, xadiidkan Ibnu Cabaas asalkiisuna fi saxiixayn, Bukhaariyo Muslim buu ku sugan yahay, min xadiii Cabdilaahi bni Zayd, iyadoo Cabdulaahi bnu Zayd uu soo warinayo. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu naxwahu, waa xadiidkii aynu soo qaadanay. Walilxaakimi, Xaakim waxaa u sugnaaday can Abi Saciidin marfuuca: Ida jaaa haddii uu u yimaado axadakum, waa mafcuul muqadama, mid idinka mida, ashayaanu shayaan hadduu u yimaado, faqaala uu yidhaahdo shaydaanku: Inaka adigu axdadta, yacni weysadaadu way kaa jabtay.
Falyaqul, ha ku yidhaahdo oo ha ugu jawaabo: kadabta, been baad sheegtay oo weysadu igama jabin. Waahrajahu, waxaa soo saaray Ibnu Xibbaana bilafd falyaqul, ha yidhaahdo, fii nafsihi, naftiisa. Yani maadaama uu tukanayo oo salaada uu ku guda sugan yahay, naftiisa ha kula hadlo, waayo hadal la maqlaya hadduu ku hadlo salaadiisa ayaa waxyeelaysa. Xaafidku halkan wuxuu inoo tilmaamay saddex xadiid ama afar xadiid buu tilmaamay, labana waa ishaaray, labana si caadi ayuu u sheegay. Xadiid Ibnu Cabaas waa inoo sheegay, wuxuuna tilmaamay xaafidku asalkiisu inuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cabdilaahi bni Zayd, oo halka uu ku tilmaamayo xadiidka Cabdulaahi bnu Cabaas in lagu xoojinayo xadiidka Cabdulaahi bni Zayd ee Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen. Xadiidka Ibni Cabaas ee Bazaar ku suganina sanadkiisu waa xasan weeye, xadiidkaasina waa xoojinaya Cabdulaahi bnu Zayd, waana isku macne. Waxa keliya uu tilmaamay xadiidkani uu ziyaadiyey meesha uu waswaasku ka imanayo. Xadiidka Cabdulaahi bnu Zayd wuxuu tilmaamayey alrajulu yukhayalu ilayhi annahu yajidu shaya fi salaa, nin ismoodsiinaya salaada dhexdeeda inay weysadu ka jabtay. Dabeedna nabigu waxa uhi: laa yanfatil aw laa yansarif xata yasmaca sawtan aw yajida riixa. Labada xadii waa isku mid, laakiin xadiidkan Ibnu Cabaas baa wuxuu inoo ziyaadiyey shaydaanku halka uu waswaasinayo, oo ah qofku xilliga uu tukanayo, welibana xilliga uu sujuudsan yahay, dabadiisa inuu afuufayo oo duburtiisa inuu afuufayo si uu qofku u moodo inay waxaweeye neefi ka soo baxday. Intaas ayuu xadiidku inoo tilmaamay, laakiin inta kale waa intii xadiiu Cabdilaahi bni Zayd saxiixa. Ama xadiidka Abi Hurayra ee Muslim ku yimi, isaga waynu soo qaadanay oo waynu ka soo hadalnay. Xadiidka Abi Saciid wuxuu inoo ziyaadiyey oo inoo tilmaamay jawaabta shaydaanka loogu jawaabayo, wuxuuna inoo sii caddeeyey isaga iyo xadiidka Cabdulaahi bnu Cabaasba waswaaska qofka ku imanaya xagga shaydaanka inuu kaga imanayo, xagga shaydaanka inuu kaga imanayo. Jawaabta wiswaaska loogu jawaabaya ama lagu daweynayaana waa qofku naftiisa inuu kula hadlo waxa weeye inay been tahay, nafta in loogu sheekeeyo. Falyaqul kadabta ayuu xadiidka Xaakim tilmaamayaa, laakiin waxaa lagu qaadayaa riwaayada Ibnu Xibbaan ee tilmaamaysa fii nafsihi, naftiisa tilmaamaysa, waayo hadduu ku hadlo salaadiisu way buraysa, laakiin naftiisa hadduu kula hadla gudaheeda oo naftiisa uu ugu sheekeeyo, ta noocaasa waa mid laynoo cafiyey weeye, sida xadiidkii Ibnu Cabaas ee Bukhaariyo Muslim ku yimi uu tilmaamayey: in Allaha tajaawaza liummatii cama xadaat bihi anfusaha ma lam tacmal aw tatakalam. Ilaahay ummaddan waa u dhaafay waxay waxa weeye nafteeda ugu sheekayso haddii aanay ku hadal ama ficil ahaan aanay u samayn. Xadiidku masaaisha uu inoo tilmaamayo waynu ka soo hadalnay, oo xadiidka Abi Hurayra ayaynu kaga soo hadalnay, oo waxa uu tilmaamaya axaadiistan inoo tilmaamaysa haddii la shakiyo in asalka lagu socdo. Waxaad isku qabatay adoo tukanaya, neefi makaa soo baxday oo weysadu makaa jabtay mise kaama soo bixin? Asalku waa inaanu kaa soo bixin, hubaasha ayaa lagu dhisaya. Wahaakada wixii la mida masalada la midana sidaasa looga qiyaas qaadanaya. Baabu qadaai alxaaja, wuxuu baabu yahay xaajada gudashadeeda. Bacdu nusakhna waxaa ku yimi, nusakhda buluuqa qayb ka mida waxaa ku yimi inuu baabaystay xaafidku baabu aadaabi qadaai alxaaja, baabka ku saabsan qaabka xaajada loo guto iyo aadaabtiisa. Alxaaja waa baahida qofku uu qabo inuu kaajo, saxaroodo iyo waxyaabaha la midka ah. Waa dan uu qofku leeyahay, waa baahi uu qabo wey. Qadaaguna waa dantaas inuu guto oo bimacnaa iska zuuliyo, hadday tahay kaadidii inuu iska soo dhammeeyo, inuu saxaroodo oo qashinkaas waxa weye jirkiisa uu ka soo saaro, Iyo wixii la mida. Qadaaguna macnihiisu waa sidaas. Aadaabna waa dhaqanka wanaagsan ee laynoo jideeyey ee waxa weeye ku saabsan haddii suuli la gelayo ama xaaje la gudanayo, sida waxa weeye loo dhaqmayo. Qadaa'u lxaaja, magaca noocaasa ama alxaaja in lagu magacaabo ama qadaa'u lxaaja, waxaa laga qaatay axaadiista laga qaatay, sida xadiidka Almughiiratu bnu Shucba oo inoo iman doona. Waxaa ku sugan faqadaa xaajatahu, nebigu xaajadiisa ayuu gutay. Axaadiid kalena waa ku timi. Idan lafdigaasi waa lafdi axaadiista lagu isticmaalay wey. Alfaad kalena culimmadu waa isticmaalaan oo u baabaystaan, oo sida baabulistiaaba, yani qofku inuu iswanaajiyo oo kaadida iyo saxarada iyo waxa la midkaa uu iska maydho. Iyadana waxaa laga qaatay bacd alaxaadiid, walaa yastatib biyamiinihi, qacantiisa midig yaanu ku istinjoon oo istiaabo waxa weeye yaanu ku samayn, iyo waxyaabaha lamidka. Baabulistinjaaba lamida oo iyaduna axaadiista ku timi. Aadaabta noocaasina waa laynoo tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Waxayna u qaybsamaysaa aadaab waajiba oo haddii laga tago lagu dambaabayo, iyo aadaab mustaxaba oo waxa weeye samaynteedu ay sunno tahay, ama tegidda laga tegaya haddii la diiday ay makruuh noqonayso. Waxayna ka mid tahay diintani sida ay kaamilka u tahay bay ka mid tahay. Salmaan Al-Faarisi baa la weydiiyey oo niman Yahuudi weydiiyeen: acallamakum nabiyu sal allahu calayhi wasalam kula shayin xata alkhira'a? Nabigiinnu ma waxa uu idin baray xataa sida aad suuliga u gelaysaan ee aad u saxaroonaysaan? Waxa uu ihi: ajal, haa. Dabeedna wuxuu sheegay xadiid inoo iman doona: nahaana an nastaqbila alqiblata bighaa'itin aw bowl, aw an nastanjiya bilyamiin, aw an nastanjiya biaqala min alaaati axjaar, aw an nastanjiya birajiicin aw cadmin. Wuu u faahfaahiyey waxyaabaha nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Masaaisha noocaasana waa masaa'il muhima oo diinteennana kamaalkeeda waxaweye na tusaysa. Waxay kaloo ina tusaysaa diinta shay ka mida inaan la yasin. Yani waa wax laga xishoodo suuliga gelitaankiisa iyo qaababkiisa iyo waxa ku saabsan. Waa wax dadku inta badan aanay jeclayn in laga sheekeeyo oo aan lagu degdegin qaabka xaajada loo gudanayo. Maca dalika waxaynu helaynaa axaadiid aad u badan oo inoo faahfaahinaysa qaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu istinjoonayey ama uu inoo jideeyey, hadalhaan uu inoogu jideeyey qaabka waxa weeye xaajada loo gudanayo. Taasina waxay bushi ku tahay dadka waxa weeye muslimiinta sheeganaya ee naqdinaya abwaabta noocana ee masaaisha noocana marka laga hadlayo odhanaya ummadda howlo waaweyn baa u yaalla, ama cadowgiibaa ku soo duulay, ama waxa weeye qadaayaad waaweyn baa ummadda hor yaalla, ummaddu waxa weeye ummadda waa ka dambaysa, ama islaamka waxaa looga baahan yahay inuu halkaa gaadho, oo intay halkaa buunbuuniyaan odhanaya idinkuna waxaad ka dhammaan la'dihiin sida loo istinjoonayo iyo sida waxa weeye xaajada loo gudanayo, ama gabdhaha dhiiggooda iyo xaydkoodaad ka hadlaysaa. Qadiyadda noocaasi waxay keensanaysaa nooc min annifaaq, qofku diintii abwaab badanoo ka mida inuu tacniyo oo uu yaso ayaa waxa weeye ka dhalanaysa. Can Anas bni Maliki radi allahu tacala canhu qaal: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu ah, ida dakhala alkhalaa'a, suuliga haddii uu galo ama meel bannaana uu xaajadiisa ku gudanayo, wadaca mid dhiga khaatamahu, fargalkiisa ayuu ahaa. Akhrajahu alarbaca wa huwa macluum. Sunanta afartaabaa isku waafaqay, waana xadiid la cileeyey wey. Saddex cilaana lagu cileeyey intaynaan xukunkiisa u gelin. Cilada koowaad, Ibnu Jurayj ayaa xadiidka soo warinaya can الzuhriyi can Anasin radia allahu tacaala canhu. Ibnu Jurayj iyo Zuhrina waxa weeye nin baa u dhaxeeya, Ziyaad bnu Sacdin la yidhaahdo ayaa u dhaxeeya, inqiaac baa halkaa ku sugan. Cilada labaad waxay tahay Ibnu Jurayj laf ahaantiisu waa mudallis, xadiidkanna waa cancaneeyey.
Mudallisku hadduu can can isticmaalana, sidaa ogtihiin, lama xujaysto oo dacfi baa ku sugan. Cilada saddexaad waxay tahay xadiidka waa la qalbiyey matnigiisa, yacni sanadkiisa iyo matnigiisu isma laha. Qalbigana culimo badan baa ku cileeyey, oo waxay ku cileeyeen culimadaasi oo Imaamu Abi Daawuud iyo Nasaa'i iyo Daara Qudni ay ka mid yihiin. Xadiidkan sanadkiisu waa ninka la yidhahda Hamaam ibnu Yaxya can ibni Jurayj can Ziyaad ibni Sacdin can الzuhriy can Anas bni Malik. Sanadka noocaasa matnigiisu waa xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimi, ana nabiya sal allahu alayh wasalam ittakhada khataman min wariq, nabigu inuu samaystay kaatun fida ka samaysan, qalin ka samaysan inuu nabigu samaystay. Xadiidkaasoo saxiixa ayaa sanadkan iska leh. Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi ninka la yidhaahdo oo Ibnu Jurayj xadiidka ka warinayay ayaa qalbiyo xadiidka dabagadiyey, oo halkuu ka sheegi lahaa markuu sanadkan sheegay ana nabiya ittakhada khataman min wariq, ayuu wuxuu sheegay matniga noocana oo ah ida dakhala alkhalaa'a wadaca khaatama. Ciladaasina waa cilada saddexaad wey. Idan saddexdaa cilaba xadiidka waa lagu daciifiyey. Sidaa awgeed culimo badan baa daciifiyey oo ay ka mid yihiin Abu Daawuud, oo markuu xadiidka soo saaray buu daciifiyey oo uu cileeyey. Nasaa'i baa ka mida, Daara Qudni baa ka mida, Alxaafid ibnu Xajar baa ka mida siduu halkan ku tilmaamayo, Nawawi baa ka mida. Waxaanuu yihi Nawawi dacafahu ljumhuur, culimada badankoodu xadiidka waa daciifiyeen. Saddexdaa cile lagu cileeyey, Ibnu Jurayj waa mudalis, waa cilo. Cilada labaad Ziyaad ibnu Sacdin baa u dhaxeeya. Labadaa culimada qaar baa ka jawaabo, waxay yidhaahdeen Ibnu Jurayj hadduu mudalis yahay tadliiskiisa waa la aqbalaya oo soo dhoweeyey. Cilada kalena waxay kaga jawaabeen hadduu Ziyaad ibnu Sacdin u dhaxeeyo, ninka u dhaxeeya waa la ogaaday, idan waa la daliishanaya, waa la xujaysanaya. Cilada saddexaad ee ah Hamaam inuu bedelay oo matni iyo sanad aan islahayn inuu isa saaray oo qalbulisnaad inuu sameeyey, ta noocaasna waxay kaga jawaabeen ninka Hamaam la yidhaahdo ee la leeyahay waxbuu gadiyey, ninka noocaasa waa nin la isku waafaqsan yahay inuu xifdi badan yahay. Nin xifdi badanna way adag tahay inuu khaladka intaa le ku dhaco. Waa laga yaabaa kelmad inuu ziyaadiyo ama kelmad inuu ka tago, laakiin sanad iska dhan inuu ku dhajiyo matni aan lahayn, Hamaam nin la mid ahi ma dhacda bay yidhahdeen, waa mid fog bay yidhahdeen. Idan taa waxaa ka soo baxaysa sanadkaas laba matni inuu leeyahay, sanadkaasi laba matni inuu leeyahay, ittakhada khataman min wariq matnigaana inuu leeyahay oo saxiixa, matniganna inuu leeyahay oo saxiixa, ida dakhala alkhalaa'a wadaca khaatama. Labadubana laba xadiid oo saxiixa oo hal sanad wada leh inay yihiin baa ka soo baxaysa. Culimada noocaasa Ibnu Xibbaan baa ka mida oo xadiidka waa saxiixiyey, Mundiri baa ka mida oo xadiidka waa saxiixiyey, Tirmidina xasan buu ka dhigay, Ibnu Baaz ayaa isaguna saxiixiyey. Laakiin waxaan leenahay sida xooga badani waxay tahay sida culimmada mutaqadimiinta ay tilmaameen xadiidku inuu cilaysan yahay oo uu daciif yahay. Cilooyinkaa qayb haddii laga jawaabo qaybunbaa soo hadhaysa. Ibnu Jurayj waa mudalis, inqiaac baa ku sugan, qalbina waa ku sugan yahay. Cilada ugu sii awooda badanina waa Ibnu Jurayj iyo tadliiskiisa iyo cancanadiisa weeye. Masaladuu tilmaamaya xadiidku waxay tahay haddii suuliga la gelayo, waayo lafdiga xadiidku waxa uu yahay ida dakhala alkhala, khalana waxaa la yidhaahdaa waa bannaanka weeye, waayo qofku meel khaaliyo bannaana ayuu tegaya. Idan bannaanka hadduu xaajada ku gudanayo, meesha uu fadhiisanayo ayaa suuli noqonaysa. Meeshaas intaanu fadhiisan ayaa la doonaya fargalkiisa inuu bixiyo iyo wixii lamida. Haddii dhismayaasha la joogana iyaduna waa khalaa, waayo meeshaa dhisani Waa meel qofku uu ku keli noqonayo oo uu ku khalwoonayo si uu dantiisa iyo xaajadiisa uu guto. Labaduba waa khalaa. Wuxuu xadiidku inoo tilmaamayaa labadaa xaalaba, haddaad bannaan joogto, meeshii aad fadhiisanaysay haddaad gaadho, meeshaasaa suuli kuu noqonaysa. Waxaa lagaa doonayaa wixii xus alleh uu ku sugan yahay inaad dibadda iska dhigto intaadan fadhiisan. Suuli dhisan haddaad galaysana, intaadan gudaha u gelin, wixii uu ku sugan yahay xus alle uu ku sugan yahay inaad bannaanka iska dhigto. Masaladaasuu xadiidku tilmaamaya. Siduu u tilmaamaya haddaynu sii caddayno, waxaa la yidhi wadaca khaatamahu. Nebigu markuu suuliga galayo ee uu doono inuu galo, fargalka ayuu dhiganayay, yacni bannaankuu sii dhiganayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fargalka nabigana calayhi salaatu wasalaam, sidaynu ogsoonnahay, waxaa ku naqshadaysnaa Muxammadun rasuulullah, sida xadiidkii Bukhaari ku yimi ee Anas soo warinayay uu tilmaamayey, Muxamed oo layna, rasuul oo layna, Allah lafduljalaalaha oo layna. Saddexdaa layn oo kala dambeeyey ayaa fargalka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yaalay. Idan Muxamadun rasuulullah oo waxa weeye Ilaahay lagu xusay oo dikri uu ku sugan yahay ayaa suuliga waxa weeye lala gelaya haddii lala galo. Laakiin xadiidku wuxuu inoo tilmaamay nebigu inaanu la gelayna, bannaanka uu dhigayay. Waxaanu laakiin sheegnay xadiidku inuu daciif yahay. Haddii uu daciif yahay oo nabiga aanu ka sugnaan, masalada noocaasa laga qaadan maayo. Laakiin masalada haddaynu sideeda u eegno, xadiidkeedu daciif baa haba noqdo, jamaahiiru ahli lcilmi ijmaacna waa lagu soo naqliyey. Culimmadu waxay yidhaahdeen meelaha noocaasoo kale ah, suuliyada iyo wixii la mida, inaan lala gelin wax la weynaysiinayo ama wax uu ku sugan yahay Ilaahay xuskiisu uu ku sugan yahay. Qur'aan baan lala gelayn, kitaab xadiia baan lala gelayn, xus allaan lala gelayn iyo waxyaabaha la midka. Subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcaiim. Shay aad sidata hadduu ku qoran yahay ama saacaddaada ama shayga aad xidhan tahay, la geli maysid wey. Laakiin ta noocaasa waxay yidhaahdeen xaaraan ma aha ee waa karaahiyo, waa wax laga fiican yahay, waayo goobtu waa goob shaytaan wey, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ina hadihi alxushuush muxtadara. Suuliyadan iyo meelahan kudaafaddu waa meelo shayaaiintu ay joogto, waa goobo shaytaan wey, waa goobo aan munaasib u ahayn Alle subxaanahu wa tacaala in lagu xuso ama wax la weynaysiinayo in lala galo. Bacdu salafna oo taabiciintii ka mida waxaa laga soo naqliyay inay bannaan tahay oo xataa karaahiye inaanay ahayn bay ku tageen, makruuhu inaanay ahayn oo ay mubaax tahay. Culimo kalena waxay yidhaahdeen xuska suuliga dhexdiisa wax lagu xusayaa sunno ma aha, sunanimadii baa meesha ka baxaysa, laakiin noqon mayso karaahiye, noqon mayso, waayo karaahiyadu waa xukum, xukumkaasina daliil buu u baahan yahy, daliil buu u baahan yahy. Amaa inaanay mustaxab ahayn oo aan la jidaynayn, waxaynu u daliishanaynaa xadiidkii aynu soo dhaafnay markaynu ka hadlaynay xadiidkii Caaisha, kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam yadkuru allaha cala kulli axyaani. Waataynu tilmaannay axwaasha aan la xusan inay ka mid tahay wa huwa yabuul, nabiga in la salaamay isagoo kaajaya, falam yarudda calayhi salaam, nebigu salaantii kama qaadin, salaantii kama qaadin. Meesha waxa ku sugan oo keliya nebigu maadaama uu suuligii ku sugan yahay ama uu xaajadiisii gudanayo inaanu Ilaahay xusin oo uu iska daayo Ilaahay inuu xuso. Marka culimada qaar waxay leeyihin waxaa laga qaadanaya xaaladda noocaasa inaanay sunno ahayn Ilaahay in la xuso, laakiin laga qaadan maayo in la diidayo oo la karaahiyeysanayo. Aqwaashaasaa ku sugan, laakiin siday u dhowdahay, walcilmu cinda Allah, waa in laga fiican yahay. Karaahiye inay tahay ayaa waxa weeye xoog badan. Waxaa lala gelayaa hadduu musxaf yahay, welibana loo baqayo musxafkaasi inuu kaaga dhaco waxa weeye suuliga, hadba baqdintaadu intay leeg tahay buu xukumkuna sii adkaanaya ilaa uu ka gaadhayo xaaraan uu ka gaadhayo. Dad ka baqayso najaasada inuu kaaga dhaco, xaalku waa sii adkaanaya.
Hadduu musxaf yahayna waa sii adkaanaysa, laakiin odhan mayna waa xaaraan, la odhan maayo. Welibana haddii qofku musxafka uu ka baqayo inuu ilaawo ama in laga xado iyo wixii la mida, ama inuu ka dayacmo iyo wixii la mida, waxaynu leenahay waa mid u bannaan wey, oo u bannaan tahay, laakiin waa ilaalinaya, waxa weeye aad buu u ilaalinayaa si aanu najaasada uga dhicin. Waxaa kaloo la mida oo masaladeennan soo gudagelaya, hadda sida la ogsoon yahay musxafkii waxaa lagu sitaa moobelada ayaa lagu sitaa, isagoo dhegaysiya oo dee la duubay iyo isagoo qoraala, labadaba. Isaga xukunkiisu muxuu noqonaya? Waxaanu leenahay suuliyada hadda xamaamyadan bannaanada ku yaalla, qof waliba hadduu bannaanka sii dhigo mobaylkiisa, hadduu welibana qaali yahayna xaaladdu waa sii adkaanaysa, bannaanka sii dhigo, musxaf baa ku sugan in la yidhaahdo, kadibna ha gelin, waxa weeye suuliga mobaylka ha la gelin. Waxaan leenahay taasi waa ka duwan tahay, oo waxaan tiknolojiyadda ah ee ku sugan mobaylada iyo wixii la mida waxa weeye wujuud ma laha, shay jiro laga soo qaadi maayo. Haddaad la gasho mobayl mimarigiisa lagu shubay musxaf iyo xus alle lagu shubay, waxaad meesha la gashay xuska alle maahe, waa mobaylka wey. Waxanina waxay soo baxayaan marka la dalbado. Waa ogsoontii, marmar baa laga yaabaa inaad dalbato aad kaba weydaba oo ismasaxo oo feerasuu kaa galo. Marka joogitaankiisu wax la huba ma aha. Ta kale waxa weeye marka waxa weeye la dalbanayo ee la dalbado, xaaladda noocaasa ee shaashadda uu saaran yahay ee uu muuqanayo ayay culimmada qaar waxay yidhaahdeen xaaladda noocaasa waa la iska ilaalinaya. Sidaa awgeed in la soo dhigto maalan shaashadda oo lagu xidho oo mobaylka markaan la isticmaalin, waxay ogsoon tihiin waxbaa isku xidha, waxaa lagu xidhaya waxa fiican inaanu noqon xus alle, inaanu noqon, waayo sidii wax muuqdu noqonaya. Waxay la mid tahay sidii gal aad geliso ay ku taallo subxaana Allah alxamdu lilah ama faatixada ama qul huwa allahu axad in lagu xidho. Xaaladda noocaasa weli waa karaahiya baynu leenahay oo waa laga fiican yahay, laakiin intaynu ka hadlayna waxa gudaha ku sugan. Waxa gudaha ku sugan waxaan leenahay wax karaahiye ah iyada kuma sugna, waana lala gelayaa, waana lala gelayaa. Wallahu tacala aclam. Ya wuxuu la mid yahay qofkii xaafidka, jazaaka allahu khayr, ee laabta ku sitay. Odhan mayno adigu xaafidu qur'aan baa tahay oo qur-aankii baad xifdisan tahay ee suuliga ha geli, lo odhan maayo. Wcanhu radia allahu tacala canhu, ay wacan Anasi radia allahu tacala canhu qaala, waxa uri: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu ahaa, ida dakhala alkhalaa'a, suuliga marka uu galo, qaala mid yidhaahda: Allaahumma, ay ya Allaahu, Ilaahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkhubuthi, shayaaiinta kuwooda labka ah, iyo waalkhabaa'ifi, shayaaiinta dhadiga ah, labadaba waan kaa magangelaya. Akhrajahu sabca, xadiidkan toddobada ayaa soo saaraya, waa kutubu sitahoo loo geeyey Imaamu Axmed raximah llahu tacaala. Idan waxa weeye xadiidku waa muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Waxa macna inoo samaynaya waa Bukhaari iyo Muslim weeye, laakiin inta kale hadday isku waafaqaan oo labadaasi ka maqan yihiin, waxaynu u baahannaha inaynu ka hadalno. Marka xaafidkuna waa kii inoo sheegay xadiidku hadduu yahay muttafaqun calayh inuu labadooda ku kaaftoomayo, waayo labadooda ku filan xadiidku inuu saxiix yahay. Waxaana dhacda, waa kii inoo sheegay, sabca inaan idhaahdo ama sitada inaan idhaahdo iyo wixii lamida. Waxaa laga magangelayaa min alkhubuth. Alkhubuth waa jamcu khabiiin wey, jamcu khabiiث ayaa khubuth lagu jamciyey, waa jamcu taksiir, waana qiyaasi jamcaasi oo fucul waxaa lagu jamciyaa isim kastoo rubaaciya oo xarafka ugu dambeeya ka ka horreeya uu mad yahay. Wa fuculun lismin rubaaciyin bimad qad ziida qabla laamin iclaalan faqat. Khabiiث, khubuth, jadiid, judud iyo wixii la mida. Waana labka ayaa loo isticmaala isimka waxa weeye labka ah. Idan khabiiث, khubuth baa lagu jamciyey.
Shayaaiinta labka abaan Ilaahay kaa magangelaya. Khabaa'ina waa jamcu khabiiatin, oo iyadana lagu jamciyey isimka rubaaciga mu'anadka ah ayaa lagu jamciyey, ta ha wata ama yaanu wadan. Wabifacaa'il ajmacna facaala wa shibhahu daa taa'in aw muzaala. Facaala iyo faciila, khabiia iyo wixii la mida ayaa khabaa'i facaa'il lagu jamcinaya. Xadiidka macnaha waa lagu macneeyey min alkhubuth waalkhaba'ith. Si kalea lagu macneeyey oo xadiidkana loo dabdiyey: Allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhaba'ith. Waxaan kaa magangelayaa min alkhubthi, xumaanta laf ahaanteedaan kaa magangelaya, sharka laftiisaan kaa magangelaya, waalkhaba'ith, cidda sharta u saaxiibkaana waan kaa magangelaya, oo lagu sheegay xumaantii iyo ehelkeedii labadaba meesha lagu wada sheegay. Labadaba xadiidka waa lagu macneeyey oo waxa weye xadiidku waa aqbalaya, laakiin sida caanka ah ee loo badan yahay min alkhubuthi waalkhaba'ith, shaytaanka lab iyo ka dhadig labadaba waan kaa magangelaya. Waayo xadiidka Zayd bnu Arqam wuxuu inoo tilmaamaya ee sunanta ku yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina hadihi alxushuush muxtadar, suuliyadan iyo meelahan shayaaiin baa joogta. Faida dakhala axadukum alkhalaa falyaqul, dabeedna ducadii baa la sheegay. Qofkiin hadduu suuliga galo ducadaa ha la yimaado, waayo shayaaiin baa joogta, lab iyo dhadig labadaba leh. Idan xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa ducada noocaasa in lagu ducaysto ama isticaadada noocaasa, magangelyada noocaasa in Ilaahay waxa weeye la weydiisto oo magangelyada Ilaahay la weydiisto. Alfaadda qaar waxaa ku yimi falyaqul bismi illaah allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith. Bisinkaasi xadiidkan Anas bnu Malik kuma sugna, waana shaad oo Bukhaari iyo Muslim way ka tageen lishuduudiha, shaadnimadayday uga tageen. Xadiidka Anas kuma sugna, waana daciif. Laakiin waxaan leenahay bisinka in la qabto laba daliiloo kale ayna tusaya. Daliil waxa uu yahay xadiidka Caliy bnu Abi Aalib oo xasana, oo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: satru maa bayna cawraati aljinni walinsi an yaquula axaduhum bismi illah. Jinka iyo insiga waxa kala qarinaya inay bismi illaah waxa weeye ay yidhaahdaan, oo qofka insiga ay marka uu isqaawinayo hadduu bisinka qabto shayaaiintu arki mayso cawradiisa. Xadiidka waa loo daliishanaya. Talabaadee loo daliishanaya waxay tahay ijmaac waxa weeye lagu ijmaacsan yahay oo laysku waafaqsan yahay bisinka in lagu bilaabo haddii la gelayo suuliga. Ijmaacaasna Imaamu Nawawi ayaa majmuuca ku soo naqliyey, Ibnu Cabdilhaadi ayaa Muqni dawi lafhaam oo axaadiista axkaamka ku saabsan kitaabka noocaasa isaguna waxa weeye waa ku soo naqliyey. Idan waxaan leenahay adilada kale ayaynu u daliishanaynaa, laakiin xadiidkan Anas bisinku kuma sugna, riwaayaadka tilmaamayaana waa daciif. Wa canhu, ay Anas weeye, qaala waxa uu yihi Anas: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam. Haddii xadiidka Anas aynu dib ugu noqonno, lafdigiisu waa ida dakhala alkhala, hadduu suuliga galo. Idaana waxay ixtimaalaysaa shayga marka la sameeyey dabadeed way ixtimaalaysaa. Idaa salla qaala kada, waa marka salaada laga baxo. Waxay kaloo ixtimaalaysaa idaa dakhala, markuu gelayo ee uu bilaabay gelitaanka, uu gudagalay, laakiin ficilkiibuu ku guda sugay. Xaaladda saddexaad waxay tahay inta aan la gelin laakiin la doonayo in la galo. Hadda taasaa looga jeedaa, waayo waxaynu tilmaannay iyadoo suuligii waxa weeye la gudagelayo oo jidhkaagii qayb ka midii ay gashay ama aad wada gashay oo ficilkii aad dhammaysay, ta noocaasa in laga fiican yahay xus iyo duca in lala yimaado. Idan xaalad baa soo hadhay, waa inta aan la gelin laakiin la doonayo in la galo. Lafdiga noocaasana ama macnaha noocaasana waxaa inoo xoojinaya lafdi Bukhaari ku yimo mucallaq: kaana annabiyu sal allahu calayhi wasalam ida araada an yadkhula alkhala, haddii uu doono suuliga inuu galo, qaala: allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith.
Taasaa inoo sii cadaynaysa oo inoo xoojinaysa macnaha noocaas. Tacliiqaasina waa tacliiq saxiixa wey, bisiiqat aljasm. Waxa uu ihi Anas, wa canhu radia allahu tacala canhu qaala, waxa uu ihi: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alla waa ahaa, yadkhulu lkhalaa'a, mid suuliga gala, faaxmilu, waan qaadayay, ana aniga oo Anas ah iyo wa ghulaamun, wiil, naxwii anoo kale ah oo bimacnaa iladda ah, idaawatan, weyse ayaanu qaadaynay, min maain, biyo ah, iyo wa canazatan, waran baanu qaadaynay. Fayastanji, waa ku istinjoonayay nabigu, bilmaai, biyo. Muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Wuxuu leey Anas bnu Malik, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu u baahdo xaajadiisa inuu guto, ama suuli dhisan ha gelayo ama bannaan ha u baxayo, waayo labada xaalaba nabiga way soo martay calayhi salaatu wasalaam, siday Caaisha tilmaamaysay qisat lifki, wa kaana dalika qabla an tuttakhada alkunuf. Yani qisat lifki waxay dhacday intaan suuliyada la samaysan ee ahlulmadiina aanay suuliyada samaysan. Qisatulifkina sanadkii shanaad bay dhacday. Idan sanawaadkaasoo dhan suuliya lama haysan, bannaanka ayaa loo baxayay. Sanawaadkii dambena suuliye ayaa la samaystay oo guryaha dhexdiisa laga samaystay. Waxa uu yii nabiga waxaan u qaadayay weysadiis. Idaawa waxaa la yidhaahdaa weelka ka samaysan haragga ka samaysan, waana weel yar oo loogu talagalay qofku cabitaankiisa inuu ku qaato iyo weysadiisa iyo wixii la mida. Waa waxaanaynu hadda weysada u naqaano, laakiin harag buu ka samaysnaa. Fayastanji bilma, dabeedna nabigu wuxuu ku istinjoonayay biyo ayuu ku istinjoonayey. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya masale muhima. Masaladaasi waxay tahay in lagu istinjoodo biyo, biyo in lagu istinjoodo, biyahaasoo wax kale aanay wehelin, yacni biyo keliya qofku inuu ku istinjoodo. Masalada noocaasa xadiidku waa ku cad yahay, jamaahiiru ahlilcilmina way qabaan, waana mid bannaan weeye oo wax ishkaali aanu ku sugnayn. Bacdu salaf, salafka qaar ka mida laga soo naqliyey, saxaabada qaar ka midana waa la sheegay inaanay jeclaysan biyo keliya in lagu istinjoodo. Waayo waxaynu ogsoonnahay khaasatan saxarada haddii la iska maydhayo, biyo keliya haddii la isticmaalo, qacanta waxa ku hadhaysa waxoogaa uraba ku hadhaysa oo aan zuulay ilaa saabuun iyo wax lamida in la isticmaalo mooyaane. Maadaamay sidaa tahay may jeclaysan, way bannaan tahay, laakiin waxay idhaahdeen ma fiicna in biyo lagu istinjoodo. Laakiin ta noocaasi ma xoog badnaa, waayo haddaanay wanaagsanayn nabigu calayhi salaatu wasalaam ma isticmaaleen mana badsadeen. Waayo xadiidka waxaynu ka fahmaynaa axwaashiisu inay u badnayd inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam biyo ku istinjoonayey. Kaana yadkhulu lkhala, yani xaaladaasi inay badnayd uu biyaha ku istinjoonayo ayaa xadiidka laga faa'iidaysanaya. Idan waxay leenahay wax ishkaala waxa weeye ma laha, laakiin in wax la raaciya waa mid bannaan wey. Inaad mindiil isticmaasho ama warqad aad najaasadii ku khafiifiso ama wax la mida ama dhagax, kadibna biyo aad ka dabageyso, iyadu waxa weeye akmal weeye, bidcana ma aha sida bacdu ahlilcilmi ay tilmaameen oo ay ku tageen inay bidco tahay oo aanay wanaagsanayn. Laakiin waxaan leenahay maadaama xagga nadaafadda ay akmal u tahay waa mid sii fiican, wax waxa weeye ee sunnada khilaafsanna ma aha. Oo bacdu ahlilcilmi ayaa laga sheegay inay yidhaahdeen tan noocaasa waa khilaafu sunna, labadaba in la jamciyo. Xadiina kuma sugnaan, xadiina kuma sugnaan. Laakiin tan noocaasa jawaabteedu waxay tahay maqsuudka ama ujeeddada loo jeedaa waa nadaafadda, in waxa weeye la isnadiifiyo wey. Shaygu kulamaa uu yahay mubaalaga fi nadaafa, in lagu talax tegaya nadaafadda, isaga ayaa sii wanaagsan oo waxa weeye fadli badan. Xilligii nabigana calayhi salaatu wasalaam may wada helay manaadiil iyo biyo wada socda, may wada helay, laakiin adiga hadday kuu fududaato waa mid kuu bannaan. Biyo keliya haddaad isticmaashana iyaduna waa taa aynu sheegnay oo mid ku bannaan wey. Waxaa kaloo xadiidkaynu ka faa'iidaysanaynaa qofku hadduu doonayo suuliga inuu galo inay biyihiisu diyaar u yihiin oo si degdega inaadan xaajadaada u gudan.
Oo xitaa haddii aqalku qasabaduu leeyahy ama suuliguu qasabad leeyahy, inaad iska hubiso qasabaddu inay soconayso. Waxay ka mid tahay inaad u diyaargarowdo wixii aad isku nadiifin lahayd inaad haysato. Laakiin haddaad ogaataba qasabadiiba inay go'an tahay ama waxa weeye weelkuba uu maran yahay oo aadan iska hubin, waxay kugu kalifaysaa inaad qayliso ama inaad soo baxdo adoo najaasadiila oo dhibaatooto ayaa waxa weeye ka dhalanaysa. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه قال waxa ui qaala liy nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa igu yidhi: khud, qaad, alidaawata, weysada qaad, Mugiirow. Fainطalaqa, waa tegey nabigu calayhi salaau wasalaam, xataa tawaara canii, ilaa uu iga qarsoomay oo uu fogaaday. Faqadaa, waa gutay, xaajatahu, dantiisa ayuu gutay nabigu calayhi salaau wasalaam. Xadiidkanina waa muttafaqun calayh, waana qayb ka mida xadiidkii almasxu cala alkhufayn waxa weeye aynu kusoo dhaafnay, ay bacdu ahlilcilmi isku meel bay ku wada sheegeen. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa haddii suuli la gelayo ama bannaan loo baxayo dadka in la yska asturo, haddii bannaan loo baxayana in laga fogaado, ama godadka in loo dhaadhaco oo meel goda inaad eegato, ama waxa weeye geedo iyo wax la mida inaad ku gabato, ama waxa weeye inaad ishaada dadka ka fogayso. Hadday bannaan tahay inaad aad u fogaato si waxa weeye cawradaadu aanay u muuqan. Waxaa la mida waxa weeye haddii degaan la joogo, magaalo la joogana, suuliga in albaabka la soo xidho, iyaduna istitaarka ayay ka mid tahay. Suuli in la galo albaabkiisana la soo xidho. Masaladaas oo iyaduna aadaabta ku saabsan ayuu tilmaamaya xadiidku. Qofka cawradiisu inay muuqataana sida la ogsoon yahay waa muxaram oo ma banaana, ma banaana. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا, iska ilaaliya, allaacinayn, labada wax lacnada ama lacnada keena iska ilaaliya. Alladii kii weeye yatakhallaa, waxa weeye xaajadiisa ku gudanaya, fii ariiqi innaasi, dadka wadadooda, yacni kii ku saxaroonayay ama ku kaajayey, aw fii dilihim, ama dadka wadadooda kii dantiisa ku gudanayay ee waxa weeye ku saxaroonaya ama ku kaajayey. Rawaahu Muslim. Wazaada Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu ziyaadiyey can Mucaad, Mucaad ibni Jabal isagoo ka warinaya, walmawaaridi, iyo meelaha waxa weeye biyuhu ay ku soo arooraan, biyuhu isugu yimaadaan, mujtamac lmaa. Waliaxmed, Axmed waxaa u sugnaaday can ibni Cabbaasin aw naqci maa'in, ama waxa weeye biyo kulankii, meelay biyo ku kulmayeen waxa weeye in lagu xaajada lagu guto. Wa fiihimaa, labadood, waa xadiidka Mucaad iyo ka Ibni Cabaase, dacfun, labadaba dacfi baa ku sugan. Wa akhraja, waa soo saaray aabaraaniyu, Abaraani, annahya, diidma la diidayo oo la nahyinayo can taxti alashjaari almuhmira, geedihii midhaha lahaa hoostooda in xaajada lagu guto in laysu diiday, iyo wadifati nahri, webiga dacalkiisa, aljaari, webigii soconayey. Min xadiii ibni Cumar ayuu ka soo saaray, xadiidkii Ibni Cumar, bisanadin daciif, sanad isaguna waxa weeye daciif. Xadiidka Abi Hurayra Muslim buu ku sugan yahay, wax ishkaala ma laha. Ama xadiidka Mucaad isagu wuxuu ziyaadiyey walmawaaridi, oo lafdigiisu waxa uu yahay ittaqu lmalaacina alaaa, saddexda la isku lacnado iska ilaaliya. Waxaanuu ziyaadiyey lafdiga noocaas. Ciladiisuna ninka ka warinaya xadiidka saxaabiga waa Abi Saciid Alximyari. Ninka noocaasi waa nin majhuula weeye, waa nin majhuula. Idan xadiidkaasi waa daciif, ziyaadaduu tilmaamayna ma sugnaa. Xadiidka Ibni Cabaas isagana waxaa soo warinaya Cabdulaahi bn Mubaarak can ibni Lahiica can ibni Hubayra can man samica bna Cabaas can Ibni Cabaas. Sanadkiisu waa sidaas. Laba cilaana ku sugan. Mid waa Ibnu Lahiica oo laga hadlay, xifdigiisa laga hadlay. Cilada labaadna waxaa majhuula oo aan la aqoon ciddii Ibnu Cabaas ka maqashay. Can man samica bna Cabaas baa le.
Ciddii Ibni Cabaas ka maqashay waa majhuul, laakiin cilada Ibnu Lahiica waxaa sahlaysa Cabdulaahi ibnu Mubaarak baa ka wariyey. Horena waxaynu u soo sheegnay Ibnu Lahiica saddex Cabdulaahi haddii ay ka qaataan xadiidkiisu inuu xoog badan yahay oo la daliishanayo. Waa Cabdulaahi ibnu Mubaarak oo xadiidkan soo warinaya iyo Cabdulaahi ibnu Wahbin oo aynu soo sheegnay iyo Cabdulaahi ibnu Yaziid Almuqri. Haddana waa Cabdulahi ibn Mubaarak. Idan ciladaas waa inaga hadho, xadiidka lagu daciifin maayo. Waxaa hadhay ciddii Ibnu Cabaas ka maqashay inaan la sheegin, waa mubham. Mubhamkuna hadduu sanadka galo waa daciif sida la ogsoon yahay. Xadiidka Ibnu Cumar isaguna waa daciifun jiddan, aad buu daciif u yahay, oo sanadkiisa Furaat ibnu Saa'ib baa ku sugan oo culimmadu ay ku tilmaameen matruuk inuu yahay, xadiidkiisa in laga tegayo. Idan wax sugnaada waxaynu haynaa xadiidka Ibnu Cabaas. Xadiidka Ibnu Cabaas wuxuu tilmaamaya, nabigu waxa uu leeya calayhi salaatu wasalaam: "Ittaquu laacinayn", yacni waxaad iska ilaalisaan labada shay ee keenaya lacnada keenaya. Bimacnaa qofku haddii meelaha noocaasa uu suuli ka dhigto oo uu ku kaajo ama ku saxaroodo, dadkaa lacnaday, dadka waddadoodu ku kaaji ama uu nijaaseeyey, waxay keensanaysaa dadku inay isku taagaan oo ay ku nijaasoobaan. Waxaa kaloo la mida dadku meeshay hadhsanayaan in lagu kaajo, iyadana waa wax lacnad lagu mutaysanayo oo dadku qofka ay ku lacnadayaan weeye. Idan labada shay noocaasa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu hi alla iska ilaaliyo. Waxaana laga qaadanaya muxaram inay tahay oo aanay bannaanayn ayaa laga qaadanaya. Masaaisha kale axaadiisteeda aynu daciifinayna waa la mid oo waa looga qiyaas qaadanaya, oo barkadihii iyo dhaanankii iyo meelihii waxa weeye biyuhu ay ku shubmayeen iyo geedkii midhaha lahaa hoostiisa in suuli laga dhigto, waayo waxay noqonaysaa midhihii inuu ku soo daato oo waxa weeye midhahaasi najaasoobo. Waxaa kaloo ka dhalanaysa qofkii najaasadaaba iska ilaaliyey ee midhaha doonaya inuu goosto, najaasada inuu ku dhaco ayaa iyaduna ku sugan. Yani labada macnaba waa ku sugan yihin geedka midhaha leh in dadkii la nijaaseeyo oo iyagoo midhaha doonaya inay nijaasoobaan, iyo cilada labaad oo ah midhaha laftiisa dadka in laga nijaaseeyo. Waxyaabaha noocaasa waxaan leenahay adilo guud baa loo daliishanaya. Adilada guud waa dadka muslimiinta inaan la dhibin. Wladiina yuuduuna almuminiina wlmuuminaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa iman mubiina. Dhibaatada muslimka la dhibayo ayay ka mid tahay. Waxyaabaha la diidayna waxaa ka mida muslimka in la dhibo ama bulshada in la dhibo. Marka wixii noocaas oo kale ah waxaa ka mida dowladdu haddii ay samayso sida caalamka xadiiqado waxa weeye dadku ay ku sheekaystaan oo waxa weeye la goglay ama beero laga sameeyey oo la hadhsanayo oo loo dalxiis tegayo oo lagu cawaynayo, meelaha noocaasana in lala doonta iyaduna waa muxaram oo mid bannaan maaha, waayo dadkaa la dhibaataynaya. Dadku inay ku nastaan bay doonayeen, in waxa weeye loola qastiyo xaajada waxay noqonaysaa midaan bannaanayn ayay noqonaysaa. Masaaishaasuu xadiisku inoo tilmaamay, lana kala qaadi maayo axwaashaasoo dhanna si sii daysan oo mutlaqa ayaanay waxa weeye u bannaanayn, maadaama adiyo iyo dhibaata ay ku sugan tahay. Wallahu tacala aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm.